Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaashana meel walba aad joogtaan iyo si kastaba aad noo daawanaysaan. Halkani waa janaalkeena Hoggaan Media oo alaaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida, dhacdooyinka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waa 14-ka Abriil 2026-ka. Qodobada wararkeenna aan ku soo qaadan doonno islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalo cruise ah iyo gantaalo ka dhan ah maraakiibta dagaalka, kuwaas oo ah nooca destroyerka ah oo ay ciidankeeda badda ay leeyihiin. Haddaba qodobkaas faahfaahino iyo macluumaad dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Dhanka kale, Iiraan ayaa ka digtay in hanjabaadaha ama tallaabo kasta oo lagu carqaladaynayo marinka Hormus ay yeelan karaan cawaaqib saameyn ku yeesha dunida oo dhan. Haddaba inta aan ku guda jirno tabinteena ayaad ku daawan doontaan qodobkaas oo faahfaahsan. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku eedeeyey Maraykanka in dalabkiisa aadka u badan ay sabab u noqdeen in fursadihii heshiis lagu gaari lahaa ay fashilanto. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaan ku soo qaadan doonaaye, balse intaan u gudagelin marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like noo saarto. Haddii ay tahay markii kugu horreysana, fadlan nagu soo biir oo janalka subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga. Dhiirigelintaada waa inoo muhiim. Magacaygu waa Haashim Aadam. Ku soo dhowaada mar kale iyo tabinteena. Hagaag, haddii aan ku biloawno qodobkeena ugu horreeya ah, Kuuriyada Waqooyi ayaa mar kale tijaabisay gantaalo istaraatiiji ah oo nooca cruise-ka iyo gantaalo ka dhan ah maraakiibta dagaalka, kuwaas oo afka qalaad lagu yidhaahdo anti-ship missiles, kuwaas oo laga riday markab dagaal oo burburiye ah oo lagu magacaabo Choi Hyon, sida ay sheegtay wakaaladda wararka dowladda ee Korean Central News Agency, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano KCNA. Tijaabadan ayaa qayb ka ah, baa layidhi, imtixaano lagu qiimeynayo waxtarka iyo diyaargarowga howlgal ee markabkaas dagaal. Warbixintu waxay sheegtay in hogaamiyaha dalka ee Kim Jong Un uu si toosa u kormeeray tijaabada, isagoo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda difaaca iyo taliyaasha ciidamada badda. Sida ay sheegtay KCNA, waxaa la riday laba gantaal oo cruise oo istaraatiiji ah iyo saddex gantaal oo ka dhan ah maraakiibta dagaalka si loo hubiyo sida u shaqaynayo nidaamka isku dhafan ee taliska hubka markabka iyo si loo tababaro shaqaalaha markabka sida loo fuliyo habraacyada ridista gantaalada ee loona xaqiijiyo saxnaanta iyo awoodda ay u leeyihiin nidaamyada hagidda cusub ee markabka inay ka hortagaan carqaladaha elektarooniga ah. Gantaalka cruise-ka ah ayaa hawada ku jiray qiyaastii 7869 ilaa iyo 7920 ilbiriqsi, halkaas oo gantaalada ka dhanka ah maraakiibta dagaalka ay socdeen 1960 ilaa iyo 1973 ilbiriqsi, iyagoo dulmaray badda ku taalla xeebta galbeed ee dalka. Ugu dambeyn waxay ku dhaceen bartilmaameedyadoodii, si ay warbixintu ku tilmaantay saxnaan aad u sareysa oo heer sare ah. KCNA waxay sidoo kale sheegtay isla maalinkaas Kim Jong Un oo loo soo bandhigay qorshaha nidaamka hubka ee laba markab oo burburiye oo kale ah oo weli dhismahooda socda. Tani waxay muujinaysaa in dalka uu diyaarinayo markabka saddexaad iyo kan afraad ee ka tirsan fasalka burburiyaasha ee Choi Hyon. Kim ayaa sheegay in xoojinta waxa uu ku tilmaamay awoodda ka hortagga dagaalka nukliyarka ee dalka ay weli ay tahay mudnaanta koowaad. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in lasii horumariyo awoodda weerarada istaraatiijiga ah iyo kuwa xeeladeed iyo in la kordhiyo diyaargarowga jawaabta degdega ah ee ciidamada. Magaalada Pyongyang ayaa markii ugu horreysay tijaabisay hub laga soo riday markab dagaal ee 5000 oo tan ah ee fasalka Choi Hyon bishii Abriil 2025-kii. Bishii Juun isla sanadkaas, Kim Jong Un waxa uu ku dhawaaqay qorshe lagu dhisayo laba burburiye oo kale sanadka 2026-ka, isla markaana sanad kasta la howlgeliyo laba markab oo la mid ah ama ka horumarsan fasalkan. Professor Lim Eul-chul.
Oo ka tirsan Kyungnam University ayaa sheegay in tixraaca markabka afaraad ee u muuqdo qirashadii ugu horeysay ee rasmi ah ee muujinaysa in markabkaas dhismihiisu bilaabmay, taas oo ka baxsan wararkii hore ee keliya ku koobnaa qorshayaal guud. Lim wuxuu sheegay, marka la xuso markabka saddexaad iyo kan afaraad, waxay muujinaysaa in Kuuriyada Waqooyi ay dejinayso saameynta ciidan burburiye oo isku xiran halkii ay soo saari lahayd maraakiib gooni gooni ah. Wuxuu intaasi ku daray in marka tijaabooyinka bilowga ah lagu guulaysto, caadi ahaan soo saarista maraakiibta xigta si xawaare sare leh u socota. Lim ayaa sidoo kale sheegay in horumarinta hubka ay u muuqato mid xawaare sare ku socota dhinacyo badan, iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay isku dayeyso in ay ka faa'iidaysato mashquulka iyo jahwareerka istiraatiijiga ee caalamka, oo ay ka mid yihiin colaadaha ka socda Bariga Dhexe, si ay horey ugu sii wado horumar aan si sahal ah dib loogu laaban karin oo ku saabsan hubka nukliyerka iyo nidaamyada lagu gaarsiiyo bartilmaameedyada. Hagaag. Dhinaca kale haddii aan fiirino, madaxweynaha Mascuud Pezeshkian ee Iiraan ayaa ka digay in hanjabaad kasta oo loo jeediyo ammaanka Strait of Hormuz ay keeni karto cawaaqib culus oo si weyn u saameeya ganacsiga caalamka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay mar walba ku dadaashay in marinka badeed ee istiraatiijiga uu noqdo mid maraakiibtu si nabad ah ugu gudbi karaan. Intii ay socotay wadahadal taleefan oo dhacay Isniintii, Pezeshkian iyo dhiggiisa Emmanuel Macron ee France waxay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, wadaxaajoodiyadii ka dhacay Islaamabad iyo rajada laga qabo in la gaaro heshiis xabad joojin ah. Pezeshkian wuxuu mar kale caddeeyey in Iiraan ay weli si buuxda ugu dheggan tahay sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay wadahadal kasta ku gasho oo keliya ee qaababka sharci ee la aqoonsan yahay. Wuxuuna xusay in diblomaasiyadda ku dhisan karaamada qaran iyo madaxbannaanida dalka ay weli ay tahay dariiq ay Iiraan doorbidayso marka la xalliyo khilaafaadka. Wuxuu sidoo kale sheegay in Tehraan ay si cad u qeexday shuruudaha ay ku oggolaanayso xabad joojin, islamarkaana ay weli ku adkaysanayso isla shuruudahaasi. Isagoo tixraacaya wadaxaajoodiyadii ka dhacay Islaamabad 11-kii Abriil, Pezeshkian wuxuu sheegay in wafdiga Iiraan ay muujiyaan dhabnimo iyo niyad wanaag si loo gaaro heshiis waara. Hase yeeshee, wuxuu ku dooday in inkastoo la gaaray is-afgaradyo farsamo oo dhowr ah, haddana dalabaad xad-dhaaf ah iyo rabitaan siyaasadeed oo aan u muuqan oo ka yimid saraakiil sare oo ka tirsan Maraykanka ay sabab u noqdeen in wadahadalladu aanay gaadhin gabagabo rasmi ah. Pezeshkian wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ee hore loo dejiyey, wuxuuna sheegay in Yurub ay door wax dhisaysa ka qaadan karto ku dhiirigelinta Maraykanka iyo in uu ixtiraamo nidaamyadaasi sharciyadeed. Sidoo kale wuxuu mar kale xaqiijiyey in istiraatiijiyadda Iiraan ay tahay in la xoojiyo nabadda gobolka, xasiloonida iyo iskaashiga ay la leedahay dalalka deriska ah, wuxuuna ugu digay in siyaasad kasta oo ku dhisan cadaadis ama hanjabaad militari ay xaaladdu sii murjinayso halkii ay xal u noqon lahayd, arrin ay u dhiganto mahmaah Soomaalida ay tiraahdo: "Nabadi waa naas, colaadina waa hoog." Pezeshkian wuxuu kaloo sheegay in shuruudaha Iiraan ee ku saabsan xabad joojinta si cad loogu shaaciyey dadweynaha, islamarkaana Tehraan ay ka dhabaysay ballanqaadyadii ay samaysay, arrin uu sheegay in saraakiisha Bakistan ay iyaguna qireen. Marka laga hadlayo arrinta nukliyerka, Pezeshkian wuxuu xusay in Iiraan horay ula gaadhay heshiisyo qeexan dalalka Yurub, islamarkaana ay diyaar u tahay in wadahadallada lagu sii wado xuduudaha iyo qodobada hore ee loo heshiiyey ama loogu heshiiyey. Dhankiisa, Emmanuel Macron wuxuu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Libnaan lagu daro qaabdhismeedka bilowga ah ee heshiiska xabad joojinta, wuxuuna sidoo kale bandhigay ama soo bandhigay aragtida Faransa ee ku saabsan arrinta nukliyerka Iiraan iyo weliba dhinacyada sharci ee khuseeya marinbiyoodka ama marinbadeedka Strait of Hormuz. Gabagabadii, haddii aan eegno, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku adkeeyay Maraykanka in dalabaad xaddhaafa iyo isbeddel joogto ah ay ku sameeyeen mowqifkooda ay sabab u noqdeen fashil ku yimid ama fashilka ku yimid fursaddii heshiis lagu gaari lahaa wadaxaajoodyadii dhowaan ka dhacay Islaamabad, kuwaas oo ay dhexdhexaadinaysay Bakistan.
Intii uu socday wadahadal taleefon, Caraaqji wuxuu warbixinta siiyey dhigiisa Faransiiska Jean Noel Barrot wadaxaajoodyadii culusaa ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ee la qabtay dhammaadkii toddobaadka ee magaalada Islaamabad lagu qabtay. Caraaqji wuxuu yidhi: Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, inkastoo ay si buuxda ugu shaki qabto dhinaca Maraykanka, haddana waxay wadaxaajoodyadu ku gashay mas'uuliyad iyo niyad wanaag. Inkastoo horumar laga sameeyey arrimo badan oo miiska saarnaa, haddana dalabka xad-dhaafka ee dhinaca Maraykanka iyo isbedbeddelka joogtada ee shuruudahooda ayaa ka hor istaagay in la gaaro heshiiska madambeysa. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransa ayaa carabka ku adkeeyey mowqifka dalkiisa ah in xal diblomaasiyadeed lagu soo afjaro dagaalka, isagoo muujiyey rajada ah in wadahadalladu sii socdaan. Ugu dambeyn, haddii aad halkan nala soo gaartay, dhab ahaantii waan kaaga mahadcelinaynaa la socoshada iyo daawashada muuqaalka. Haddiise aan ku xasuusiyo, muuqaalka like manoo saartay? La wadaag asxaabtaada si meel dheer uu u gaaro. Tan iyo inta aanu ku kulmi doono tabinteena xigta, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo ammaano Allah.